Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa maalin haddii Ilaahay dhaa barakaysan oo waa Ramadaan, waa 11 baan u malahayaa, maalmihii bani aadamku uu Ilaahay baryi jiray, u dhowaan jiray. Waa maalmihii dembiga iska dhaaf dileed, hadalkaba la kontarooli jiray. Waa maalinkii bani aadamku uu shaydaanka la xidhay ee shaydaankaba la odhan jiray maanta shaydaankii baa xidhan oo diyaala dadku saa moraalku soo kixi jiray. Waxaan ka xumahay saaka in dad islaam ah oo beer qodan hayo oo islaam oo nabada la laayo ama la islaayo. Arrintaa aad baan uga xumahay, waana waktigii aad u fiicnaa ee Ramadaanka roobku daay oo dadku Ilaahay ku xamdiyi lahaa weeye. Intaa waxaa dheer, arrintani waa arrin soo socotay muddo oo aan hadda ahayn arrin cusube, mudday soo socotay. Muddadaana in wax laga qabtay ahayd. Dadka shacabkii waa carruurtii reerka oo kale, waa carruur. Haddii aan dad mas-uuliyiinay meesha ka talinin, carruurtu saan bay isu layn, dhul baa laysku layn, ceel baa laysku layn, beer baa laysku layn, magaala laysku layn. Arrintaasi mas-uuliyaddeeda waxaa xambaarahaya dadka mas-uuliyadda meesha ka ah. Weliba waxa ay u muuqataa, maadaama ragga qaarkii uu in badan wafdi ku maray, hab qabaa'il ugu maray, sida Bashiir Axmed Maqtal oo kale hab qabaa'il ku maray, uu haddii Ilaahayda ka khudbeeyey, abaabulay arrintu, arrin abaabulay inay taan u qaadanaynaa. Arrintaa Allah naga qaboojiyo. Waan ka xunnahay sida u dhacday, aad baan uga xunnahay. Ninka islaamina inuu ka xumaado weeye. Dadka mas-uuliyiinta ahee waddanka mas-uulka ka ahina haddee ma ogeyn odhan kari mayne, si ay ka noqotay garan mayno, way xun bay taliyeen odhan mayno. Hadda annagu waxaanu ninka aan carab lahay baan hadda ognahay. Kuwaana ha isku noqdeenoo dadkan kada haddii Ilaahay dadka islaynaya, masaakiinta ah ee walaalaha ah ee ehelka ee qoyska ee budhigaha islaynaya, kuwaasi waa inayna ku raaxaysanin oo ayna odhanin arrintaasi ayna isu daba taagin. Inay isu daba taageen way muuqataa haddee, waayo ciidankii u xoog badnaabaa meesha fadhiya amarka ka qaadan jiray halkan. Ciidankaasi hadde waxaa jira waa la socdaa, maalmaha la ballamay iyo maalaha la isu dhaartay iyo waa ka warqabay ciidankaasi, way dhacday. Marka waxaanu codsanaynaa oo dadka shacabka, haddaan wakiilka duq baan u ahay, duqaydan ka mid ahay, inaan dadkaasi mar dambe isku noqonin oo ayna mar dambe islaynin, oo dadkaas Ilaahay laga yaabo oo ulul amriga nimanka la yidhaaha dadka meesha xukumaayey uusan dabka isku raacinin. Isku raacis baan u aragnaa sidee, waayo ciidanka ilaalinaya waddanka amniga sugahaya baa meesha doogay. Taa weeye taan ka hadlayno, ma anaan wax kale ma qirayne, waa wixii ay dowladii ahaan jirtay ee wixii mas-uuliyad ahaan jirtay baan ka hadlaynaa annagu. Waxaan hadda ictiraafsannahay oon ognahay mehe, waa waxa haddii Ilaahay idhaahdo muuqda weeye. Marka iyaga kuwa kale dhintayna waxaan kula talinaynaa isqaboojiya. Nin saaka ku dhintay haddii Ilaahay idhaahdo arrin sidaas ama beer ku dhex lagu dhex dilay ama sidaas u dhintay, isagu jannada weeye sida ay culimmadu noo sheegtay, waayo ma geysan isagu wax. Kuwaana isxakameeyo oo wax hadda intaa ka dambeeyayna ka dhicin meeshaasaan kula talinhayaa anigu, waan kula talinaynaa. Iyaga qura meehe, dadkan kada roobka kolkuu daa isku wada dhaqaaqay, iyagana waa in haddii Ilaahay dadkao dhan aan kula talino inay isxakameeyaan, Ilaah lagu xamdi meeshii xamdiga inaan xabad lagu bedelin iyo gudun midna inaan lagu bedelin yaanu kula talinhaynaa. Dadka islaamka ahee ehlu tawxiidka ahee waddanka joogana arrintaa inuu ka qayb qaato oo qayb weyn ka qaato oo dadka isu soo dhoweeyo oo la kala maslaxo oo xataa adoo wax kaa maqan yahay aad samirto yaanu ku talinhaynaa haddii Ilaah yidhaah. Sidaasna haddii Ilaah kusoo gabagabaynhayaa.